Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxay ahayd maalinimo Sabtiya, Sebtembarna 27 ahayd 2025-ka. Waxaan socdaal ku tegnay waa tuulada wax soo saarka iyo sidoo kale dalxiiskaba ku wanaagsan ee ka tirsan degmada Shinile. Waa tuulada Baraaq oo waqti xaadirkan bulshada beeralaydu ay ku howlan tahay goosashada midhaha liinta. Waxaana la kulannay xilli ay goosteen liintii oo ay ka reen gaadhi mid ka mida beeralayda ka faa'iidaysata wax soo saarkaasi liinta, islamarkaasina waxa uu nooga warbixiyeen dadka halkaasi ka faa'iidaysanayay oo iyagoo ah kuwaha maad aragtaanay wax soo saarkooga la soo baxa, islamarkaasina tabcada inay u baahan yihiin in loo helo suuq, maadaama wax soo saarka liintu marka magaaladan ay joogaan gawaadhida u imanaya iyo qiimaha lagu iibinaya magaaladu ay aada u kala badan yihiin, islamarkaasina u baahan yihiin shirkado ku howlan oo ka qaataa. Waxaana halkaasi yimid gaadhi ka yimiday deegaanka oo isagu ka mid ahaa dadka iibsada liinta, islamarkaasina waa kuwan iyagoo sharaxaya guud ahaan faa'iidada ay ka heleen wax soo saarka beeraha, gaar ahaan liinta.
Soo baxaan oy sidaa oo kale maaragtaanay u arkaan inay rartaan gaadhiyo. Ninkan imika Buraala la yidhaha laba gaadhi buu maaragtaanay iyo u noqonaysa beertiisu saddexba.
Waa sagarana.
Waa sagaro.
Hay.
Waa ka.
Maasha Allah. Adiguna ka waran liinta, ka waran guud ahaan magaalada waa sidee maanta sanadkan xaaladda?
Taydaan ka warrami, laba baabuur baan ka rartay, Ilahay nimcadiisa. Waa ka qaykaysaa oo ha soo saaraan lee wax.
Mahadsanid.
Aad buu noo dilaa suuqu, waan ku dhisannaa.
Hay hay.
Iminka baabuurkan Jigjigaan geynaynaa. Suuqu aad buu noo qiimo yar baan iyaan ku raraynaa, qiimo yar iyaan ku raraynaa.
Yaan ku raray.
Qiimaha waxaan dawladdeeda ka codsanaynaa inay il gaara nagu soo yardaydo. Dee diinkuba ubadkiisa daymada unbuu ku koriyaaye, hana soo yardaydaan dawladdeedu leh.
Tuulada wax soo saarka oo ka faa'iidaysta biyaha dabiiciga ayaa waxa ay beeralaydana ka warbixinaysaa mid ka mid a oo la kulanay, isagoo sheegay in sanadkan ay ahay sanadkii ugu wax soo saarka badan. Waa kan isagoo ka hadlaya qaabkii uga faa'iidaystay wax soo saarka liinta.
Xagga liinta tani wax ka sheegaya.
Haa, ka waran maanta liintanaad gurtay adaa lahaa maan?
Haa, anigaa lahaa. Hadda gaadhigan aan guray anigaa lahaa. Waa kaas liintana to aabbahay u beeray iyo to anaan beertay isku dhex jirtay. Markaas adigan arkaya hadda mudhahiina waa kuwan geedi way ku yaaliin oo waan arkaysaa ishaadii. Gaadhina waa anigii ka rarayay inaad waan arkaysay.
Marka baabuurka mise geed baad ka gurtay?
Waxaan ka guray ma badnayn geedahan baabuurka ka guray. Waxaa ka guray malaha adigu dhowr iyo 30 geed bay ahayd. Waxa gaadhiga noqotay maanta ayaa noqotay si fiican bay maanta, maasha Allah, liinta u dhashay ahayd. Waa kaa dee maaragtaani geedihii weli mana dhawo, beertiina iska taalla. Waa kay nabadda Ilaahay dee la iskana fiican yahay.
Marka geedahana ilaa imse sanaad iyay ku dhashaa liintu?
Biyo ilaa liintu imika waagi hore waxaa la odhan jiray sanad bay ku dhashaa, sanadkiiba kol bay dhashaa. Imika laakiin sanadkii laba jeer bay dhashaa. Liintu waxaa keenaya dhaqaalahaaga oo markii hore waxaa la odhan jiray waa sanadkii waxa weeyaan hal mar bay dhashaa.
Iyo biyaha.
Imikase laba jeer bay sanadkii liintu dhalaysaa. Nin walba suu farsamadiisa dee isagu dee baasha waa lagu kala xariifsay, moogtahay. Nin walba suu garanayo iyo maaragtan u dhashaa sanadkiiba laba jeer baan maaragtan ka gurataydan. Waa kaas oo markii kastaba hal gaari baa ka soconaya ama labo.
Maasha Allah, hadda waa mahadsantay. Maanta maxaa ma la shaqaysaa ninkan?
Maanta waa la shaqeeyey, maanta way fiican tahay, insha Allah way fiican tahay maanta. Maanta anoo imid waa shaqeeyey, way fiican tahay insha Allah.
Xageed ka adu ku nooshahay?
Anu waxaan ku noolahay Shineele.
Shiniilaad ka imatay.
Ah.
Maasha Allah. Marka liinta in la qoto iyo beeraha wax soo saarkooda aad bay u fiican yihiin.
Aha.
Tuuladan Baraaq oo ka mid a tuulooyinka wax soo saarka, islamarkaasina ka mid a tuulooyinka qadiimiga ee horey looga hirgeliyey barnaamijka dejinta, ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka ugu wax soo saarka wanaagsan dhinaca falashada beeraha, gaar ahaan wax soo saarka liinta. Waxayna tuuladan u baahan tahay in laga caawiyo oo taageero laga siiyo inay helo jid iyo sidoo kale suuq ballaadhan oo ay ka faa'iidaystaan beeralaydu. Waa sida ay noo sheegeen qaar ka mida beeralayda oonu waraysigaasi la yeelanay. Sidoo kale tuuladan Baraaq waxaa xilli wakhtigan ay ku jirtaa xilli ay goosanayso wax soo saarkeeda liinta, una baahan in lagu soo xidho shirkadaha. Gudahaan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa xubinteennii aan ku soo qaadannay wax soo saarka kala duwan ee tuuladaasi Baraaq oo ka faa'iidaysanaya wakhti xaadirkan goosashada liinta. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulantee.